Kadib falal amni darro oo maalmihii u dambeeyay ka dhacaya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, taasoo lala beegsaday qarax dhowaan odayaal dhaqameed ka shirayay masiirkooda iyo wafdigii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo maalin ka hortagay magaalada Boosaaso, kaasoo lagu beegsaday qarax ka hor inta uusan soo gelin magaalada. Waxaana jiray qaraxyo kale oo kasii horreeyay. Ayaa tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxaa aada loo adkeeyay ammaanka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, siiba baraha kontaroolada ee laga soo gala magaalada. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxay ka hadleen howlgallada ka socda magaalada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamada la geliyay heegan buuxa, iyadoo lala soconayo dhaqdhaqaaqyada dadka soo galaya magaalada, waxaana uu shacabka uu ka codsaday in ciidamada ay la shaqeeyaan.
Waxaan bulshada gobolka Nugaal u sheegaynaa inay jiraan gobollada kale waxyaalaha ka dhacaya iyo dadkii ugu dambeeyey shiikhii ku geeriyooday Kismaayo oo tacsi badan laga diray, annaguna aan ka tirayansannaha leena Allah u naxariisto, qoyskii qaraabadiina sabir iyo imaan Allah ka siiyo. Taasu waxay sababaysaa inay dadka caadaysanaya dhiigga bini aadamka oo dadka waxgalka u ah bulshada, culimada iyo dadka hogaaminaya, ay taargetgaraysanayaan bulshada dadkii indhaha u ahaa. Waxaa socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo lagu dardargelinayo oo argagixisada iyo dadka doonaya sharwadaha lagu raadinayo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, inay dadka guryaha degan, xaafadaha kiraynaya, baabuurta wada ay u dhug yeeshaan sharwadayaasha, inay ogaadaan reer walbaba guriga dariskiisa ah cidda degan inuu ogaadaa la rabaa, gaari walba cidda uu soo qaado in la ogaadaa la rabaa. Waxaynu ku xaqiijin karaa amnigeenna inaynu meel iska wada taagno.
Magaalada Garowe oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa kusoo badanayay falalka amni darrada ah, iyadoo ay jiraan kooxo hubeysan oo talisku ay sheegeen in ay soo geliyaan magaalada waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyay booliisku ay sheegeen in ay dad badan kusoo qabteen, taasoo keentay in ay yaraato falalkii amni darre ee magaalada ka dhacayay iyo sidoo kale mukhaadaraadka. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.